Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad. Waxaa inoogu marti ah hal abuur Cali Bashiir Yuusuf. Cali, waan kugu soo dhaweynaya Sky Cable TV.
Muuna iyo Skyba, waad mahadsantihiin sidaad iigu soo marti qaadeen barnaamijka. Laba iyo saddex iyo afar baad mahadsantihiin.
Waayahay, adiga mudan baan ku leenahay, Cali, oo waxba soo araaran mayno, barnaamijkeenu u gudagelayna.
Insha Allah.
Iyo weliba maansooyinka qisooyinka xambaarsan ee inoo haysa maanta. Waxaan usoo horreysiinayaa Axad Baad Maryaha Dhigan. Markaad ii sheegaysa maansadaasi waan qosla, waxaa idhi wallahi waa ka qofkaasi waa shid arki ka tegey. Bal maansada iyo qisadeeda.
Way, Axad Baad Maryaha Dhigan horta waa maansooyinka hilaada, waxaan filayaa 2017-kii meelahaas ay qoratay. Waxaana ka waramaysaa uun qisooyin inta badan la arko, aniguna waqtigaa xaadirka aan arkay. Qisada markaa waxba dhaadheereyn mayna, wayna soo koobkoobay. Si dee maansada markaa baynu galno. Waxay ka waramaysaa qisadaasi wiil iyo gabadh baa wada sheekeysan jiray sidii caadiga ahayd ee hasaabaha. Hasaabuhu aakhirka wuxuu kusoo gabagaboobaa guur.
Waa run.
Qaarna xagga horaaba hadday doonaan ka Haddii calaf jiro.
haddii calaf jiro.
Haddaba kane dhibta uu yeeshay waxa weeyaan, markuu hasaawihii soo dhammaaday waktigii meherka ayuunbay inantii inankii ka boodaysaa.
Markii meherkii soo dhawaaday.
Hawshii oo dhan laysla soo dhamaystay, intaasoo sano lasoo sheekeysanayay.
Hay hay
Markii la ismehersaday kadib, meherkii markuu dhacay kadib, bay inantii inankii ka boodaysaa. Loogu taag waayaaba. Halkii bay leedahay, anigu dee ninkan maba rabo.
Waa ninka intaasoo dhan qisada lasoo wadiyo sheekada.
intaas
Haye, waay.
Markaa tixdu qaabkaasay ka warramaysaa. Marka waxaan u turjumay, maadaama anigu aan arkay inankii ay qisadani ku dhacday, inankii oo hadlaya.
Waa garta.
Waan tixaanu rogay.
Markii ay diiday ay tiri ninkan ma rabo.
Dee ma rabo, waxay noqotay inuu inankii dee halkaa lagu kala tago, warqadii dee dib uu loo kala qaato oo inantiina Kala tagaan bay.
U kala tagaan. Iyagoona aqal gelinba.
Iyagoona aqalba gelin. Markaa maasada Axad Baad Maryaha Dhigan baa la idhahaa.
Axad baa maryaha dhigan.
Marka waa inankii hadlaya, Inantii baa habaaraya, wuxuu leeyahay Axad baad maryaha dhigan, maadaama sidan aniga ii gashay.
Isagaa maryaha dhigan. Isagaa maryaha dhigan doona.
Maadaama aniga sidaa ii gashay.
Waa inaad waalataa.
Axad baad maryaha dhigan buu leeyahay. Marka waynu iska gudagelaynaa maasada. Marka wuxuu leeyahay: Ayaxuma jacaylkan abaabsheen barbaarsheen aafa aan ka dhowrow. Idab maanad yeelana alalaaska goortii aroos aan bineeyeen agabkiina iibshiyo ayaantan agtaaybi.
Waan garta.
Ee aan hiloobeen adduunkiina aabiyo amal hooyada iyo adeerkaa gudoosheen aqaariibta garab dhigay. Amarkayga diidayo maxaa iftaagani.
Waa garta.
Ayaxuma jacaylkan oonkii u diiday aayar aan waraabshow. Arxankii doraatiyo axwaashii samaydee afka aad ku hadashiyo idilkeed dareenadu ay qubi jireen iyo ilintii kordhabanada u ahayd waraabkee aayar aad tiraysiyo ubaxii afgarashada xididkii u aasnaa. Waa adigan idleeye biyihii ka ootay iniintiisa yaa korin. Ayaxuma jacaylkan asaagiisa dhaabsheen u camiray agtiisow. Markaa dee noloshiiba xusuusanaya moogta iyo waxay isla soo mareen. Ayaxuma jacaylkan asaagiisa dhaafsheen u camiray agtiisow. Sawdigii irdhanayay aqal aan yagleeliyo dooni jiray agjoogii. Sawdigii ardaagiiyo eryadaa ku noolahay amintay ahaataba iridiis furayay awi gacalahaygii eedegyada ka odhan jiray. Sawdigii imaylada ereyada kalgacalada ee ruuxa qulubtii heesaha agaasiman intaad soo astayso. Xarfaha isamkayga awalkiiyo dhammaadkaba iyo akhriyo ogaaye luuqna igu dari jiray. Ahlan yaa xabiibi oofahay daloolo adigaa gufayn karaa. Sawdigii ilwaaday akhbaar iga dhigi jiray. Sawdigii ilwaaday akhbaar Iga dhigi jiray.
akhbaar iga dhigi jiray.
Waa sidee umuuruhu arrimuhu kharibana, ma anaa asaasaqa, ma adaa wax kala wadaa, maa garan ujeedada wiil aftaagan wuxuu yahay. Isa seegta xaajadu adigaana kala riday. Marka hoos buu soo dhadhacaya.
Adigaa kala riday.
Isa seegta xaajadu adigaana Kala riday.
adigaana kala riday.
Inta ay sidaa tahay caashaqiina waa eber, jacaylkuna agoon iyo aayo korisabay u noqon. Jacaylkuna agoon iyo aayo korisabay u noqon.
Aayo korisay u noqon.
Aniguna Almaan iyo Italan cagaha dhigoon tahriib buu leeyahay isaguna marka. Dalka waa iskaga baxaya.
Maba sii joogaya.
Waay, aniguna Almaan iyo Italan cagaha dhigi, adiguna itaalkaa nafsiga baad agaasimi oo dayn jacayl baad Afrikadan la yuururi. Aakhirana ha joogtee maraga waa anaa furi. Markaasay afkala qaad arrinteeda kugu noqon. Jacaylkii abaalkiyo diiday aamusnaantee aayar joogi waayow, axad baad maryaha dhigan. Aniguna axadii iyo ka bogsoon ishtiyon oori kale aroos gelin buu yidhi.
Inankii wuxuu ka yaabay inantii dhammayd ee gurigii u diyaarsaday ee uu mehersaday uu rabay dee inay marwo u noqoto, Oo hal mar un tiri.
Hal mar un soo istaagtay.
Kuma rabo.
Kuma rabo. Waana way adag tahay baasha marka halkaa
Marka wuxuu fariimahay diri jirta iyo jacaylkii iyo wixii waxaas xasuusanaya.
weliba sida Aad ka dhex dareemaysa tixda inay iyadu markaa jacayl
Mar walba fariimo jacayl ay u diri jirtay, waa.
Qofkii ku horreeyay lahayd haynu aqal gallo inay ahayd ku dhiirisaba inuu inay iyada ahayd buu tilmaamaya.
inuu noloshan ay samaystaan. Talo maxaa dhacaa layidhi?
Wallahi qisadaas dee waa qisooyinka anigu aan la yaabay aniga laftigeygu.
Waa cajaayib.
Aan la yaabay markii laga warramay moogta. Marka kuwo kale oo badan oo kolley noocaasna dee dadku inay arkeen bulshadeena daawan.
Marka inantii ma weydiiyey sababta talo waay?
Wax alla waxay sheegaysaa ma jirta buu kuleeyahay.
Waxay taagantahay kuma rabo.
Kuma rabo bay soo istaagtay.
Waay.
Marka waa arrimaha dee jacaylkaa iska noocya badano, nooc kasta baynu arkaynaa.
Waa ruux kasta waa la arkaya.
Marka intaasi kusoo gabagabeysa.
Waayahay. Iyadana maanse kale halka ku haynaa, Ila Liiji.
Ila Dhiiji Caashaqa.
Ila Dhiiji, dhiiji ba, Ila Dhiiji Caashaqa.
Ila Dhiiji Caashaqa.
Haa, wakaas.
Ila Dhiiji Caashaqa iyaduna waa qiso jacayl. Marka iyaduna waxaan filayaa inay meelaha 18-kiina ahayd baan filaya, aanay saa uga sii fogeyn maansadan kale xabad maryaha dhigan. Marka qisadaasi waxay ahayd wiil ay gabadha xumaysay. Tana dhinaca kale waa kasoo horjeedkeeda ama waa oppositekeeda aynu odhan karnaayo, waa wiil gabadhii ku xumaaday.
Isagaa ku xumaaday.
Isagaa ku xumaaday.
Waay waay.
Marka inta badan malaha sugaanteena way ku yar tahay in qofka abwaanka uu idhaahdo inan baan macnaha tixda noocaas ka curiyey oo dee raggu iyagunbaa dareenkooga inta badan soo turjuma moogta. Marka qisadana waxay ahayd qisooyinka dee aadka iisoo jiitay la iiga sheekeeyey. Cidda iga sheekeysanay ahayd cidda ay qisadu ku dhacday oo markaa aan anagu isgaranaynin. Marka waa wiil iyo gabadh, way wada hasaawi jireen, way isguursadeen sidii caadiga ahayd, nolol caadi oo fiican baa ayaa dhex martay. Hal wiil baa la isku dhalay. Intaa wixii ka dambeeyey- Haa, waa la isguursaday.
Waa la isguursaday.
Dee nolosha jacaylka caadiga ahayd waa lasoo wada qaatay. Marka kolley dee dadku markay meel tagaan qofba meel buu calafkoogu dadka ku joogsadaa, laakiin inantaasi wiilkaas aad bay u jeceshahay ilaa imika, ilaa maalintaa ay taagan tahay ii sheekeynaysay.
Way jeceshahay.
Iyagoo kala tegey bay jeclayd.
Waa gartay.
Marka calafkoodii unbaa dhammaaday baan odhan karaayo, iyadu wax xumaan oo ninkaa ka sheegaysa marnaba Ma arag ba, haa.
Ma jirto.
Laakiin isaga unbaa isna kasoo istaagay inanta.
Oo furniinka keenay.
Haa, oo Furniinka keenay oo dee markasta furniinka dee haddii waxaa la dhahdaa xagga gabadhu uu ka imanayo ay leedahay furninka, waa la jiitami karaa ama wax waa la dhamayn karaa inta badan.
Waa run, laakiin ninkiiba hadday kasoo go'do.
Laakiin mar hadday ninka kasoo go'o isagaa haya, haa, Marka way adag tahay in lasii wada joogo.
Isagaa u hayada dalaaqda yare.
Marka qisada markay inantu iiga warantay baa waxaan u turjumay dareenkii inantii oo hadlaysa. At least bal ninkii inay gaadho oo dee maadaama inantii igu tiri anigu ninkaa weli waan jeclahay. Dee ubad baa naga dhexeeya oo wiilkaa quruxda badan ee aad arkaysa Ayaan u hayaa.
Ayaan u hayaa.
Sidii baanan u jeclahay. Laakiin isagii baa dee igu noqday dee qof adagoo dee aan aan ifahmaynin.
Fahmi la
Markaa dareenkii inantaa turjumaya.
Waa garta.
Dareenkii inanta inay ilaa imika wiilkii jeceshahay baan u turjumay qis ahaan, maas ahaan u turjumay.
maansada.
Marka waxay odhanaysaa, markaa noloshay soo wada qaateen bay sifaynaysaa iyadu. Waxay leedahay: laba caashaq dhamayoo isku dheega jiirkoo dhuuxyada wadaago dheecaan quraatiyo isku dhiig ah baano. Hadda dhuuni liqistiyo ha may halkaan ku celiyo. Laba caashaq dhamayoo isku dheega jiirkoo dhuuxyada wadaago dheecaan quraatiyo isku dhiig ah baano, dhaayaha indhaha iyo meqal dhagaha guud iyo dhadhamada candhuuftaan ku dhannay bar qura oo hadda dhuuni liqistiyo dheeftaan wadaagnay, maxaa keenay dhiilada?
Allah ilahay.
Dad nolol soo wada qaatay baynu haynay.
Aad maxaa dhibaatada keena?
Maxaa keenay dhiilada? Adigoo dhabcaalaan weli kaa dhur sugaya. Adigoo iga tagay nacay. Baa isleeyahay Soo noqdaa.
Ayaan weli ku sugaya.
Adigoo dhabcaalaan weli kaa dhur sugayaa, xumahan ka dhowraa jacaylkeena dhowr samee, ku dhayaa xanuunkana xusuustii lee dhacaya, dhoolahan caddeeya markaan filimka soo dhigo, kolkaad ii dhaweydeed dhinacayga taagnayd, dhabankaad ababisay sida dhayla dhaylada, hadba dhinac ka joogtay marna dhaarinaysaa dhunkashada u xiiso uba dhalay daraada. Ma dhinteen xumaanoo kuma dhaafin anigu iyo kaftankii dhexdeenaan ku dhisaa niyada oo haddii ay dharaartii haddaan dhinac u jifaba isagaan ku dheelaa. Ku dhuraa warkaygoon dhegdheg ugu jawaabaa bay tiri. Ku dhuraa warkaygoon Dheg ugu jawaabaa.
Dhegdheg ugu jawaaba.
Ma dhayalsan daantaadoo kama dhoofin anigu ye, adigoo idhowroo iga sii dhaqaaqaan markaad dhabarka jeediso kugu soo dhawaadaa, ku dhugtaa, ku dheeraa, kugu dhaygagaayon keligay dhawaaqa, dhambaalada jacaylkana dhulka aan u sheegtaa, dhirtu ay jawaabtaa, ubax wada dhalaalana dhinaceena keentaa. Markaasaan dhako dhibacyaraha roobkuna dhafoorkeedna quuya, markaasaan dhakoolaa anigoo dhabtaad iyo dharka kula wadaago dhaxan iga dugsiya dhabu seef garaya. Markaa nolol de waxay sawiranaysaa iyadoo markay aragto, haa.
Maskiin nolosha Damaya iyo nolosha ay marka hore soo wada mareen.
ay soo Martay bay markaa sawiraysaa moogta. Marka waxay leedahay anigoo dee noloshii wanaagsaneed aan soo wada marnay markaan xusuustaba.
Xusuus baan gelaya.
Xusuus bay galaysa. Waa tan isaga lagu dira hal mar yidhi waan ku furaya inanti.
uun Lagu daray inantii.
Waay.
Waayo kugu soo waxay tiri markaa: anigoo dhabtaadii oo dharka kula wadaago, dhaxaniga dugsiya dhab seef gareeya, dharaartaa wixii dhaca soo xusuuso dhaadheer oo dushayda dhaasho dhaldhalaal ku reebana dhamiday ma wada helo. Dabadeed dhigaal iyo wuxuu ii noqdaa dhaxal naftu ay ka dharagtay dheebsanaysa weligeed. Waxba maanan dhaafin. Marka way soo dhaadhacaysaa, maadaama de ay dhibteeda dhan u sheegtay qofka.
Waar.
Way soo dhaadhacaysaa. Marka waxay leedahay: Waxba maanan dhaafin ee waxa aan dhibkayga iyo dhaawacayga, waxa aan dhibkayga iyo dhaawacayga gaarka ah kugu soo dhigdhigayaa inaad soo dhawaato dhalanteedka daysee, adiguna dhudaa iyo dhigta hayga fuline, arrinkayga dhayse.
Waxamaan dhaaf.
Way dhaliyo warkaygana, dhaliyo warkaygana dhegahaaga geliyo dhisidaa jacaylkeena dhidibada u aasoo aan wada dhammayne, dhufayskiisa xaadho kuu dhoobay anigu yahay.
Ila dhiija caashiq.
War weli waan ku jecelahay.
Laa ilaaha.
Nacasnimada iga daayo soo naqay leedahay.
Waay. Malaa ninka haddii sii jeesto lama soo jeedin karo.
Way adag tahay.
Waa.
Way adag tahay.
Dumarku waa iska masaakiina, waa la maslaxan karaa.
Allah noo daayay dumarkeena weliba Soomaaliya.
Waa iska qalbi.
Iyadoo 100 jeer la xumeeyey bay inta soo noqonaysaa. Laakiin raggu haddii mar uu sii jeesto way adag tahay.
Bes way adagtahay wallahi soo jeesto.
Marka taasi waxay kuu
Waa intaas, waa inta idinka naxariis badan ee idinka qalbi wanaagsannahay weeyaan.
Aad iyo aad. Waa xaqiiqtaas, waxaan lagu dafari karin hablaheena weeyaan taas.
Waayahay.
Taas kusoo gabagaboobeysa iyadana.
Inagaas ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Iyadana waxaynu haynaa degmo.
Degmo. Markaynu qisooyinka noocan oo kale ah ka sheekeynayno ama qofka suugaanyahanka uu ka sheekeynayo, qisadu dhowr hab bay igu soo gaadhaa: in isagii looga sheekeeyo qofkii dhibta ku dhacday uga sheekeeyo, in qof garanayo qofka qisadu ay ku dhacday isaguna uga sii sheekeeyo.
Iyo in adiga Waay. Kaaga sii sheekeeyo. Waay.
Sidoo kale waxay ku yimaadaan in suugaanyahan qiso maanse ka tiriyey, qofka kale suugaanyahanka markuu maqlo isaguna ay dareen u yeesho suugaantii uu ka tiriyey qisada noocaasa, dabeetana isaguna uu dee dareenkiisa ku cabiro qisooyinka noocaasa. Markaa qisadan maansada Degmo qisooyinkaasay daba socotaa. Marka waxay daba socotaa nin abwaana aan saaxiib nahay oo la dhaha Cabdiraxmaan Harlis baa beri dhaweyd wuxuu maanso la odhan jiray Digriga Xubbiga ayaa oo qiso xambaarsanayd aada u xanuun kulul buu maanse ka sameeyey. Dabeetana waxoogaa silsiladay noqotay oo isaga iyo abwaano kaloo ka daba qaatay baa jira. Marka aniguna markii aan maqlay qisadaasi xanuunkay lahayd, marka waxay ka sheekeynaysaa qisadaas haddaynu soo koobno, maadaama YouTube-kana ku jirto dadku ay ka heli karaan isagoo abwaanku si faahfaahsan uga sheekeynaya. Waa wiil reer Hargeysa ah, cumro u aadaya xajka, halkaa inan isku baranayaan, iyaduna halkaa waxbarasho u joogta. Marka dee nolol iyo jacayl la wada qaadanayo, lagu ballamayo in la isguursado.
La isguursado.
Laakiin nasiib darro inanta dhaawac soo gaadhay oo xagga wadnaha kasoo gaadhay darteed ay inantii halkaa Sacuudiga ugu dhimanayso, isagoo wiilkuna halka jooga.
Waa garta.
Marka qisadaas waxay xambaarsan tahay dee qiso aada u culus oo macnaha way dheer tahay qaabka looga sheekeynayo, maadaama marka inagu aynu kasoo qaadanay tixdan dee abwaankii lahaa aynu ka daba qaadanay. Waxaan kusoo koobayaa inay qisadaas ahayd qiso wiil iyo gabadh, markaa gabadhu ay dhimanayso, iyadoo faahfaahsan insha Allah haddii loo baahdo way ka heli karaan YouTube-ka. Marka anigu dareenkii inanka xanuunka iyo culayskaa ku dhacay ayaan cabiraya.
Ee cabirays.
Marka abwaanku siduu sheegay, wiilka laba geeriyood baa ku dhacaya. Ka hor intaan inanta dhiman aabihii baa dhimanaya, isagoo markaa xanuunkii geeridii aabihii ku jira baa inantana loo soo sheegaya, weliba iyadoo dhul shisheeya ku dhimatay.
Ayaa inantii
Marka qisadaa Digriga Xubbigu Cabdiraxmaan ka hal abuuray. Marka markii aniga tixaasi soo gaadheen baan aniguna tixdan coriyey. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa iyadana inay gaari doonto isaga. Marka waxay odhanaysaa markaa dareenkii wiilkaasi hadduu hadli lahaa maalinta baan turjumay anigu. Marka wuxuu yihi: dareenku naftuu hagaa, damiirka qofkuu habaa, wuxuu daaraa qalbiga, misena wuu daadaashaa, wuxuu doonuu rabaa inuu deganaan ku helo, dhibaatada daa'inka hama doono inuu darsado. Ha yeeshee waa dastuur Raxmaanku uu daabaco, nafina kabadooda soo diiwaano dhan baa qorqoran. Dee qadarka ma hor istaagi kartid adigu, mana ogid, laakiin adigu waxaad jeceshahay markasta wanaagga iyo khayrka rajaysa. Diiwaano dhan baa qorqoran. Qofkana dooqiisa guud dadaalka intiisa gaar digreetar baa kula dhan. Ifkuna waa wada daluun, dudmiya waa wada qalooc, dharaar dooraba dhaliil gadaal socotaa dul. Wadkuna waa duulimaad dadku kala reebayaa, daahuba caraabiye miyuu cod ka daahayo. Nabi Maxamed baa la deyn lahaa haddii laisu deynayo jacayl iyo kalgacayl laisugu deynayo, dee Nabi Maxamed baa la deyn lahaa. Wadkuna waa duulimaad dadku kala reebayaa, daahuba caraabiye miyuu cid ka daahayaa. Kalkuna waa doorbadoor, dudaba wakti buu tagaa, dara tabataan jeclaa soo tuudubihii ku dhacay. Laduug oo laga dareer qabriga loo soo dirdhigay, warkii laysoo duduuc dabayluhu ii warramay. Dabeed ruuxdii dido siduu gabalkii dam yidhi, Dayday leedh iyo tirig madaxu dawaqaadi kara, wadnuhu digle garaac, afkiiyo carabkiiyo dibnuhu dagaala, ciday arkaan ku daalay waxaanan karin inay dib usoo noqdaan. Dee qof tagay miyaad ka daba tegi kartaa?
Maya.
Ma jirto.
Ma soo noqon.
Ku daalay waxaanan karin
inay dib usoo noqdaan.
Aleylaha waan damqaday, jidhkuna xuma dardhaday, duruufaha igu helan dushayda kasoo ifbaxee, duxdii iyo araggaan lahaa hadeer way iga degeen. Haddaan dhakhtar doonan lahaa doogtiiyo nabadarada idhaya, dabiib kaba soo hela dabku igu sii shidaa. Darxuma way iga fogeyd naftayda durraamisee, daryeelka naftii hayaa, daryeelka qofkii hayaa duleedka ka dhooftay oo dawada ruuxdeeda baasa naf kale uma doonan karo. Haddaan diri lahaa dhambaal ku daabici haddaan diri lahaa dhambaal dantayda u sheego in ku daabici lahaa waraaq, ciddaa diisoo lahubo ayaanan dareensanayn. Dee iyo xabaashan intii waraaq ugu geenaya dhibtan Waa cidna.
Cidna. Waay.
Ciddaa diisoo lahubo ayaanan dareensanayn. Docbaana i faydantuu cirkii igu soo daroor, misena daadkii iqaada baalna ma haban karo. Haddeer gurigan deglaa diirkii hayay baa dudumay, wuxuu daldalool ku yimi dushii saqafkii dhisnaa. Qofkaasi degmay ahayd. Markaa wanaagii buu sheegayaa ay lahayd. Qofkaasi degmay ahayd, dugsiga noloshay ahayd, dawaarka jidhkay hayay dul iyo hoos oo ahayd.
Waay.
Dab iyo diin bay lahayd, makhluuqu kasoo darsano wanaagga uu doonayee miyaan cid ku doorsadaa. Haddaan dacallada adduun diyaarad kusoo marmaro oo aan dumar noocba nooc maraakib kusoo daldalo, xuskeedu ma duugmayeen, cidlaan ka dekeynaya kaahii nolosheeda may. Haddaan dabadaa haween jacayl ka dalboon lahaa, daboolku wuxuu xidhmaa doonkii laabtii halkay naftaada ku daawacnayd.
Waay.
Manaa cid kale haddaan Daran haa aan u soo bandhigan lahaa, halkii weli adigaa xidhay buu leeyahay.
Ma geli karto.
Kaay nolosheeda may. Haddaan dabadaa haween jacayl ka dalboon lahaa, daboolku wuxuu xidhmaa duunkii laabtii halkii naftaada ku daawacnayd. Lafaha dahrigee jabaay, haddaan duco ku horo naftaada usoo digriyo, durduuro fardowso oo daweyn weligaa kuwaar. Rabow adiguna dahiri waxay dembi suubisoo degmay inantaan jeclaa ka deel xubnaheeda naar.
Waay. Oo u duceeyey.
Ducadaas uu soo gabagabeynaya, haa.
Waay. Cali, waxaynu ku dee markiiba aynu bilownay maansooyinkii.
Aad iyo aad.
Bar Cali xilli ma ayuu bilaabay hal abuurka ama inuu eraya sameeyo?
Horta sugaantu kolley dee qofba sibay ugu dhalataa.
Waay.
Laakiin waa hibo uu Ilaahay siin baan horta aaminsanahay.
Waay.
Inkastoo ay jiraan- Haa, way jiraan.
Ma cid baad ka hidaysatay mise? Waay.
Qoyskayga dad badan oo dee sugaan sameeyo, inkastoo aanay dee dad meel sare ka gaadhay aanay ahayn, laakiin haddana dee dad wax isku dayaa way jiraan, xagga adeerada iyo xagga abtiyadayba.
Waay. Waay. Waa garta.
Taasoo lagu daray hibada uu Ilaahay dee aniga ii siiyey ayuunbaa keentay markaa Waktiga haa aan soo bilaabayna kolley qofka way ku abuuran tahay, laakiin waqti baa jira ay qaangaadho dabeetana ay kor usoo baxdo.
Inaad samayso. Sax.
Intii dugsiga hoose aan dhiganayay waan dee wax yar waan qori jiray.
Qori Waay.
Farida waa iska qori jiray. Laakiin markaan dugsiga sare soo galay ayay sugaanteedu ayay dee ifka timid, oran kara way qaangaadho, way dhaqaaqday oo dee waxay noqotay mid dee aan dadka la hortegi karo ama aan wax ku turjumi karo.
Waay.
Waqtigaasay noqotay. Marka ilaa waxaan ku qiyaasi karaa dhowr iyo tobankii.
Dhowr iyo tobankii, laakiin
13kii, 14kii, 15kii, sanadadaas soo daba yaallay.
Waay.
Waana sanadadaan isleeyahay malaha sugaantaada waabay ugu qurux badnayd oo waqtiyadaas.
Xilliyadaas Ereyadii kugu horreeya samaysay ma xasuusataa?
Iyo Aqoontay ahayd.
Dhanka waxbarashada ku samaysay.
Xagga waxbarashada ahayd.
Waay.
Marka dugsiga hoosaan dhiganayay, ereyadii igu horreeyey haddaan soo xasuusto aqoontay ahayd.
Xamaad Waay, Cali, jacaylka see isku tihiin idinku?
Hadda way fogaatay, way fogaatay.
Mar haddii imika maansooyinkaagii saddexdaba waxay ahaayeen jacayl bay ka hadlayeen.
Jacayl bay ahaayeen.
Marka Cali ma is haleeleen Cali jacaylka mise waa weli?
Jacaylka Aad iyo aad.
Haye.
Waan saleelanahay, cidlaan iska helnay.
Waay.
Marka kolley horta maan ahayn anigu markaan dhalinyar, markaan hoosta ilaa imka dhalinyar baan ahaa, iskuma tilmaami karo.
Ma waad yartahay weli, maya maya weli Weli waad yartahay.
Inkastoo xagga odayaasha lagu tiriyo waqtigan. Qofku dadku malaha hadduu reer yeesho xagga odayaasha lagu tiriyaa.
Hadda reer baad samaysay?
Reer waan leeyahay.
Marka
Maasha Allah, nicmaan ku jira.
Ma qoftii aad ishaleeshaan jacaylkeedan soo qof kale?
Aad mee waa tii un.
Maasha Allah, mar waad ku guulaysatay.
Marka waxaan ahaa anigu dadka aan aadka u sheekayn.
Waay.
Dhalinyarta marka dee waa iska garanaysaa marka dhalinyar leeyahay.
Waar.
Ari hebel hebel la socdaa, waa la isticaayadiyaa.
Aad aad.
Deetana asxaabtayda waxay odhan jireen ninkan isagu cid lama hadlo baa sidee.
Cidna lama hadlo. Laakiin
Deetana waxaan odhan jiray anigu waxaan aaminsanaa anigu qofku uu Ilaahay igu talagalay maalintan 40 cisho keliya ta jiray Ayaa Ilaahay ii qoray.
Ah, ayaa Ilaahay ii qoray. Si fiican.
Marka anigu anoon daalinba iyadoo socota albaabka iga soo gelaysa ayaan aaminsanaa.
Waay, taasada Waay.
Marka tix baa jirtay aan 2016kii mise 15kii baan dhaca meelaha aan celiyey baa jirto, aan marka arrinkan kaga hadlay markaan asxaabta aan isku qabsanay. Marka waxay ka hadlaysay Anu qofkaa in waktigaasun
Iyadu iska imanayso maadaama dee
Markaa waxay odhanaysay, adoon kownkan iman baan inan yahay ku darto. Kolkaad uurka jiiftaa laygu kaa kolleeyo. Keligaa korda habey kumaad unayn sinihiyo miskaha korkood iyo kobtii aad martida iyo ku ahayd dalxiiska kadabkaaga lagu qoray. Aniguna kormeer iyo waxaan ku ahaa wehel korka kaa ilaasho kula jooga weligii.
Waay, oo dee markii dhalanaa la isu kan qorayba.
Dee markii lagu abuuray 40 cisho maalintaad maraysaa qofka Waana ku garanaynin.
Laakiin waana ku garanaynin.
Marka waxaan leeyahay, markaa anigu halkaa waan ku ag joogay. Marka inantii waxaan idhi, ma hadee mar haddaad uurkii inantii kusoo dhex jeclaato, halkaa Ilaahay isugu kiisoo talagalay, adduunka maalin wanaagsan keen. Dabeetana arbacaan keenay anigu. Arbacaan keenay. Arbacana Soomaalida waxaa tira waa kulil awliyaad, ma ogta?
Iyo had iyo jeer waxaa arbaca bilo dambaysana waxaabaa lagu sheegaaba inay yar hawl wadan tahay.
Laakiin dadku sida caadiga waxay dhahdaan, arbaca waa kulan awliyada.
Dhaqan ahaan dee,
Dadkii hore faxaawiyo faadmiyo waxyaabahaas la qabsan
Waa run oo buniyo salool bay samayn jireen.
Buniyo salool baa samayn jireen. Marka waxaan idhi, kusinaan ayaa intaad adduunka la soo tiri kulan awliyadii arbacay ku beegnayd. Waqtiguna kulayl iyo ma ahayn kolkaa hoor noolow ka raadsado. Dhanka leeto baraf iyo qabow keela dhibasho iyo duufaano kacayo balamay kulaale. Kabarkuna bareeraha kaabilbay barweeqada kuba bayraqeeno karuur caanahii geel kadinadu daroorabe. Kulligeed nimcooley kayfkayfta aminta dabadeed la kaaftoon. Inta keynta joogtiyo bad gunteed kuwii dega intay soo kalaameen soo kumaanay daalacan. Ammaantaada mayka ban keli keli umay tegin. Shimbiruhuna korkaa sare intay soo kormeereen codad kala astaamaha soo kuma soo direen.
Ammaan baa ku dhacday. Waay.
Dee kuwii badda joogay iyo kuwii keynta joogay iyo samayntii marayayba ammaan bay kuusoo direen balahi maalintaa dhalan.
Wixiiba.
Aniguna kalkayga markaa waqtigayga la jooga hadda waqtigaa maan hayna la soco gabadha wada joogna xaaskayga.
Waad samaynay.
Laakiin Ha, waxay ahayd in dee qalbigayga mid ka timiday. Aniguna kalkayga koolkoolintaada iyo hadba kaba xidhkaagan dahabay ka howle isagoo kuula kuma socdo. Marka hadda jacaylku waa wax jiro.
Maasha Allah. May mar haddaad salaasheen kadibna aad iscalmateen.
Aad iyo aad.
Waa alxamdulilah. Had iyo jeer isma helaan dadka isjeclaada isma helaan.
Aad iyo aad. Waa lagu kala nasiib badan yahay.
Waa lagu kala nasiib badan yahay.
Waa lagu kala nasiib badan yahay.
Waayahay, iyadana waynu salaamaynaa. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa soo gaadhay, maxaad bal nagaga tegi lahayd ama yaad salaami lahayd ama dhalinyarada jacaylka la leecleecaya maxaad odhan lahayd?
Horta Jacaylka haddaynu tix jacayla kusoo gabagabaynina waqtiga ka faaidaysanayna. Horta jacaylka sida caadiga ahba dee dadku qof isbuu u turjuntaa, laakiin jacaylka qofka uu la dhashaa, qofka kuma dhacade. Anu sidaan aaminsanahay.
Wuu la
Laakiin wuu la qaangaaraa dee, wuu la dhashaa qofka. Sida caadiga wuu la dhalanaya qofka. Oo stage buu dee jacaylku maraa. Jacayl carruurnimo baa iska jira dee. Carruurta markay yarta qaar baa iska iscaashaqo iyagoo yar dee ma fahansanin waxaan dareen jacayl yahay, laakiin way iska helayaan, soo maha?
Ma fahansanaha. Aad aad.
Dabeetana dee qofku soo garaya 10 jir, 15 jir markuu soo gaadho wuu la qaangaaraya qofka. Markaasuu dee dareenka caadiga jacaylku wuxuu yahay uu dareemaya qofka.
Uu dareemaya waar. Marka hore ciyaar ciyaar bay laha.
Markaa Shanta dareena qofka bini aadamka uu leeyahay hadda jacaylka bay ka faa'iidaystaan. Marka jacaylka dhabta hadduu qofku helo, dee shantiisa dareena caadiga, araggii, allahuma salli calaa Maxamed, dhegihii, maqalkii, dhadhankii, taabashadii, intuba maxayda way ka qayb qaataan.
Hortii,
Marka bal waxaynu yara eegaynaa tix jacayl oo noocaa ka hadlaysa. Marka iniinta jacayl buddhigan baa la dhahdaa.
Iniinta jacayl buddhigan.
Jacayl Haa.
Waay.
Iniinta jacayl buddhigan waxay ku abqaalantaa dareen isku uursamaan. Abow waxay dhashaa abaya jawaabo dhigan. Markay laba aamusnaan intay isa soo xushaan jacaylka agaasimaan.
Waa garta.
Dee buuq ma karayaan mogti labada qof hadday iyagu daacad isku yihiin.
Baste hadday haysto hortaan.
Markay laba aamusnaan intay isa soo xushaan jacaylka agaasimaan, awood axdiga galaan wuxuu ku adkaanayaa daryeel aasaaska nolol. Waana dadkaasi qorshe dhex saxa leeyihiin dee. Huuhaa iyo sheeko beena looma baahna.
Looma baahna.
Daryeel aasaaska nolol. Afaafka jacayl fadhiya albaabka ka oodan yahay. Dee marka hore jacaylku dibaddu iska joogaa moogta.
War.
Labada qof intana wada sheekaysanaya, isagoo halkan buu fadhiyaa. Marka labada qof buu isku eegayaa ilaa halkan isla gaaraya.
Haa haa.
Waayo afaafka jacayl fadhiya albaabka ka oodan yahay wuxuu andaraabka suran si xora uga furmaa markuu xubi aaminmay aroor beer lagu casumo. Afkarad ubax wada casiyo ilmihiisu ooyitaan cunay u ahaan qalbiga. Jacaylku sidii atoore cadowga agagaarihiisa wuxuu uga aarsadaa markay laba caashaqooda sidii iskirin jalaato afkooda ku wadaagayaan.
Waay.
Jacaylka awoodihiisu abi abtirsimadiisu waxay sugantaa arooska. Jacaylku sidii amiirka wuxuu amarada xadhaa arwaaxyo isdhaarsado asaagadiisu ku jecel markay aragtida indhaha midkoodba agjoogistiisa kan kale agagaarihiisa hadduu axad waaya ayaama fogaada iyo bil iyo sanad ay u tahay.
Waay.
Jacaylku arsaaq la doono ka weyn arrimuhu dhankiisa. Jacaylka iyo dhaqaaluhu iskuma xidhna.
Aad.
Jacaylku arsaaq la doono ka weyn arrimuhu dhankiisa. Jacaylka afkaradiisu waxay astareexayaan markay ashqaraar dhammaan xubnuhu u adeegayaan.
Waay.
Jacaylka astaamihiisu waxay anfariirayaan amay amos iyo hawaas banaanka ku aasmayaan Markay ishuruufayaan kuwii anba qaadi lahaa, dee labadii jacayl
Ay, labadii isdagaalsan yihiin. War war.
Markay ishuruufayaan kuwii anba qaadi lahaa, jacaylka ufta xumaysa, ishii akastaa halaysa, is eeg labada irdheeya, asaasa ku beera maalmo. Jacayl arxankaa u fiican, dhaayaha araggaa rabeeya, macaan orayada, macaan ereyada odhaahda ayaa xididada ag ayaa xidigaha ag jooja. Ahdaaf qurabaa xujaysa, ujeedo midaa adkaysa, iskaashi axbaab u jehelan ayaa urugada ka dayra. Jacayl udugaa u doora, udgoon caraftaa korsiisa, unsiyo cadarkaa mariima, akhlaaqda sanbaa jihaysa.
Allah.
Ujeedo waxaa ka dheefa, abaalkiisana gudooma, axwaasta shantee dareenka. Marka jacaylku waa noocaas eh.
Haa. Axwaasta shantee dareen.
Tee Dareenka, haa. Marka markay labadii qof isfahmaan ee dee nolosha dhabta ay waajahaan, dee shantii dareenee qofka biniaadamku wax ku dareemayaba ayaa maxay ahayday ayaa dareemaya. Jacaylkana sidiisana indhihiisu waa ragga, ninka ragga ah weeyaan. Laakiin afarta dareene kale waa qofka dumarka. Marka indhahu hadday hagaagaan Dee waa daba socod.
Iyaa yidhi laakiin?
Eeg, waxaa yidhi mare, waxaa odhanaya ninku dee hadduu isagu jacaylka ilaaliyo halkaa dareen. Sababtan u siiyo waxa weeyaan, anigu waa dee waa aniga waa fikir aniga iga yimid.
Sax.
Isagu hadduu dhibaatooyinka ka ilaaliyo, afarta kale ee dareen Way iska daba soconayaan, moogta.
Wuu hagaagaya jacaylkaas waa dhismaya.
Marka qofkii dumarkii afartaa dareena kale iyadu wax ka dareentaa.
Si fiican.
Laakiin isagu waa inuu aragtiisu ay fogaatayo, dee isagu jacaylka inta badan ilaaliyo.
Jacaylka ilaaliya.
Haa, waa in isaga ilaaliya.
Waaya. Caashiq waayahay. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii baynu soo gaadhnay. Ugu dambeyntii halkan ka salaami lahay?
Horta ugu horreyn adaan kaa salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Asta Sky Cable waa salaamaya.
Sky.
Waxaan ku xijisinayaa labadeedii waalid, Allah barkay, labadood way nool yihiin, iyagana waan salaamaya.
Masha Allah.
Oorideedan iyagana salaamaya. Afarteeda carruuran iyagana salaamaya.
Maasha Allah.
Asxaabteyda iyo ciddii kale muuqayga garanayso dhanna waan salaamaya. Soomaaliya o dhan waan salaamaya.
Waaya, annaguna aadaanu ku salaamayna. Intaas waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad oo uu marti inoogu ahaa. Waayahay, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad oo marti inoogu ahaa Cali Bashiir Yuusuf. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamida, waa Mune Maxamed Saqdiye, Sky Cable TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.